Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxay si diiran u soo dhoweeyeen iscasilaadii uu ku dhawaaqay madaxweynihii maamulkaasi Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Nadiif Maxamed Guuleed, ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamul goboleedka Galmudug, ku sugan degmada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib, maanta taariikhdu ay tahay 26-da bisha labaad sanadka 2017-ka, waxaa ku dhawaaqay inuu go-aankii baarlamanka u hoggaansamay ee xilka qaadista ahaa madaxweynaha maamul goboleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, Mudan Cabdikariim Xuseen Guuleed. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inuu go-aankii baarlamanka u hoggaansamo ee ahayd xilka qaadista, inkastoo waktigii muxuu ahaaye hore uusan aqbalin, muxuu ahaaye muran badan uu gashay, laakiin markuu meelo badan fiiriyey, arrimo badan uu macnaha dad badan la tashaday, waxa uu go-aan ku qaatay maanta taariikhdu ay tahay 26-ka bisha February 2017-ka inuu u hoggaansamo go-aankii baarlamanku ay xilka uga qaadeen. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana waxa weeye dadka reer Galmudug usoo dhaweynayaan arrintaas. Xanuun waa jira kolley madaxweynaha haya. Madaxweynuhu waddanka waxa weeye xaq buu ku leeyahay, waa madaxweynihii hore Galmudug. Ilahayna waxaan uga baryaynaa xanuunkaas inuu ka dulqaado asagana. Annaguna insha Allahu tacaala wadatashi badan baanu la samayn doonaa dadka shacabka ah iyo dowladda cusub. Waxaanu dhisi doonaa, haddii Alla idmo, oonu keeni doonaa shaksi aan mar dambe muxuu ahaye dadkan dhib dambe aan u soo jiidin, isku soo jiida, nabadgelyada ka shaqeeya.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maanta oo ay tahay taariikhdu 26-ka bisha labaad 2017-da, waxaa go-aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug u hoggaansamay madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waan uga mahad celinaynaa haddii uu go-aankii baarlamaanka ee xilka qaadistii uu qaatay, isagoona wuu xanuunsan yahay, wuxuuna ku xanuunsan yahay dalka Hindiya. Xanuunkaas waxaan leenahay Ilaahay ha ka qaado. Waa qof muslima, haddana Soomaali ahoo walaalkeenoo nala dhashay. Waxaana 100% uga mahad celinaynaa iyadoon dhib iyo dhibaato aanaan marin haddii uu qaatay go-aanka. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan soo dooranno dowlad isku habaysan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug ayaa waxa ay tilmaameen in Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed uu horay u qaaday tallaabo noocan oo kale ah markii uu ahaa wasiirkii amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, tanina ay muujinayso kartida dheeraadka ah ee uu leeyahay Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Marka haddana haddii asaga iscasilay, horta waa soo dhaweynaa iscasilaadda, inkastoo madaxweynuhu markii horeba hore looga qaaday xilka. Marka haddii Ilaahay idma, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa madaxweyne khayr, mid asagii ka khayr badan Ilahay inuu nagu bedelo.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.